Garyaqaan Maxamed, ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxau maanta uu ka hadlay xeer muddooyinkii ugu dambeeyey dood ka dhex dhaliyey xildhibaanada golaha guurtida ee wakiilada, kaasi oo ku saabsanaa xeerka xawaaladaha.
Xeerka xawaaladu xeerarka maaliyaddu ka mid yahay. Xeerarka maaliyaddana golaha wakiiladaa leh. Maadaama golaha wakiiladu leeyahayna, wax ka dhexeeya fulinta iyo golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed sooma gaadho, xeerarka soo gaadha maaha oo u soo gudba golaha guurtida. Wuxuu leeyahay xeerarka maaliyadda waxaa loo gudbinayaa waxaa leh golaha wakiilada, guurtidu ma laha. Guurtidu hamaamuuska ay leedahay waxa weeyaan dee guddoomiyaha golaha guurtida ayaa hamaamuuska golaha baarlamaanka leh. Waxa weeyaan waa intaa un. Baarlamaanka wax la yidhaahdaa jiri lahaa, isaguna ma samaysna, kaasina ma siinayo, dastuurkuna meel ugama bannayn cidda xogaye noqonaysa iyo cidda sida uu noqonayo. Dee mabaanaan samayn, golayaashu mabay samaynba. Xeeroosaadka golaha wakiiladu wuu jiraa, waanaad arki kartaanoo dee haddaa dad weydiin kartaan. Kaas ma jiro dee lama odhan karayo. Xeerhoosaadka hadduu ujeedo ka uu dastuurku tilmaamay oo leeyahay labada gole iyo fadhiyada ay wada yeeshaan ee wada jirka iyo nidaamka ay wada shaqaynayaan xeer hoosaad baa lagu jidayn doonaa, ka uu leeyahay hadduu ujeedana waa runtii ma samaysna, waxaanay ku xidhan tahay shirguddoonnada labada gole.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.